Madashan madal siyaasadeed maahano, siyaasadna waana soo dhigtay, waa dhigay, waana kasoo shaqeeyey. Haddana meelaan uga hara malahano, dhiiggay ku jirta, laakiin maanta madal siyaasadeed maahan. Waxaan se rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan xukuumadda federaalka, maamul goboleedada dalka ka jira, bulshada rayidka, guud ahaan shacweynaha Soomaalida ugu baaqo inay Ilaahay subxaana watacaala ka yaabaan, boqorka in loo noqdo, dalka iyo dadka in Ilaahay subxaana watacaala loo celiyo. Wallahi alcadiim, ilaa Ilaahay loo toobad keeno oo la noqdo, nabad iyo caano iyo dowladnimo midna waa naga dheerta. Shidaal ajaanib hore lagula heshiiyey, ajaanib kale haddana lagula heshiiyo, qandaraas kale la dul saaro, deynta unbaa nagu badanaysa. Laakiin hal gogol oo qaran oo aan dhigano, aan ku Qur'aan akhrisano, caqligu soo celin karaa. Gogol qaran aan dhigano, qof kastoo dun lahoo nagamida uu yimaado, nabadii caano iyo dowladnimo u bixi karnaa. Hawadeenni meel kuma ogin, badeenni meel kuma ogin, berrigeenna meel kuma ogin, hadda heshiisaan geli karna maba yaala. Etoobiya dhulay leedahay, dalay leedahay, dad bay leedahay. Maraykanka sidoo kale, Norway sidoo kale. Annaga waxba ma lihin. Maka Almukaramaan leen, shidaalna kuma jira, waa ogtihiin Maka Almukarama. Bacd alcasr, bacd alsubax ilaa bacd alcasr inta u dhaxaysaa la marmaraa, inta ka horeysa, inta ka dambaysa cid xukunta lama yaqaan. Dalkan Ilaahay in loo celiyo u baahan yahay. Buuggan siirada ah daahfurkiisa waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan dadka Soomaalida adunteeda Ilaahay subxaana watacaala inay u noqdaan aan ugu baaqo. Haddii uu jiro wax aan dhaxal idinkaga tegi lahaa siirada ka sokow, Ilaahay laga yaabo. Waxaan aaminsanahay galabtay, caawa fog yaana dhihina, galabtay haddaan dhinto qabla al aadaan, geerideyda xalaal waa.